Mahadsanediin daawadayaal, mar kale soo dhowaada. Waxaan ku bilaabayaa saaka beesha caalamka ayaa war cusub ka soo saartay ismariwaaga ka taagan arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, xilli ay markaasi u kala digtay mucaaradka iyo dowladda federaalka. Wakiilada beesha caalamka ayaa war cusub ka soo saaray ismariwaaga ka taagan doorashooyinka Soomaaliya, iyagoo walaac ka muujiyay xaaladda taagan, baaqna u diray madaxda dowladda federaalka iyo mucaaradka. Saaxiibada beesha caalamka waxay aada uga walaacsan yihiin ismariwaaga ka taagan hirgelinta hanaanka doorasho ee 17-kii Sebteembar ku heshiiyeen Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxda dowlad goboleedyada xubnaha ka dowladda federaalka. Waxaan ugu baaqaynaa saamilayda siyaasadeed ee sare inay muujiyaan hoggaan iyada oo la tixgelinayo danta ummadda iyo inay si dhaqso leh u xalliyaan arrimaha ka taagan hirgelinta, iyadoo loo marayo isu tanaasul, si loo gudagalo geedi socodka doorasho oo lagu kalsoonaan karo oo u dhaca sida ugu dhaqsiyaha badan, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay beesha caalamka oo uu faafiyey xafiiska UNSOM. Waxay ka mahad celiyeen dadaaladii ee lagu dhaqaaqay dhowaan, iyaga oo gaar ahaan soo dhoweeyey booqashadii Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu ku tegay Galmudug iyo Puntland, wadahadaladii dhex maray madax sare oo badan oo Soomaaliyeed oo uu Garowe ku martigeliyey madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, iyo xiriiradii uu sameeyey madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo soo gudbiyey talooyin ka yimid Garowe una soo gudbiyey madaxda dowladda federaalka iyo xubnaha kale ee siyaasadda. Saaxiibadu waxay garowsan yihiin in heshiiska 17-dii Sebteembar ay ansixiyeen dowladda federaalka ah, dhammaan dowlad goboleedyada xubnaha ka federaalka iyo labada gole ee baarlamaanka. Waxaan sidoo kale soo dhoweeyey murashaxiin badan oo u taagan xilka madaxweyne, inkasta oo saaxiibada iyo dad badan oo Soomaaliyeed ay ka niyad jabeen in hanaanka uu aad uga hooseeyo doorashooyinka qof iyo cod ah, ayaa haddana heshiiska 17-dii Sebteembar wuxuu yahay aasaaska keliya ee loo aqbali karo amaba la aqbali karo in loo maro doorashooyinka 2021. Ma jiri karo dib u furid lagu sameeyo heshiiskii 17-dii Sebteembar ama abuuritaanka hanaan kale ama mid barbar socda. Waxaa loo baahan yahay in isfaham ballaaran oo loo wada dhan yahay laga gaaro hirgelinta heshiiska si loo xaqiijiyo kalsooni lagu qabo geedi socodkan. Tani waa inay la jaan qaado ballanqaadyadii lagu heshiiyey ee shirkii Madasha Iskaashiga Soomaaliya. Saaxiibadu waxay soo dhoweynayaan dadaallo dardargelin leh oo sida ugu dhaqsiyaha badan lagu xalliyo arrimaha taagan, laguna soo gebagabeeyo isfaham darrada maalmahan socda si doorashada u bilaabato, ayaa ka mid ahaa qoraalka ka soo baxay beesha caalamka ee arrimaha doorashooyinka looga hadlayay. Saaxiibada caalamka waxa ay ku booriyeen madaxda Soomaaliyeed inay ixtiraamaan oo ay si buuxda u hirgeliyaan qoondada haweenka ee 30%-ka ku yeelanayaan baarlamaanka, sidii ay markaasi ugu ballanqaadeen heshiiskii ee Muqdisho ay ku gaareen bishii Sebtembar ee sanadkii hore. Hadalka ka soo baxay beesha caalamka ayaa waxa uu markaasi niyadjab ku noqonaya marka la fiiriyo xubnaha mucaaradka ah, maadaama ay ka digtay beesha caalamka in aan la doonaynin in heshiis kale oo markaasi Soomaaliya ay gasho uu noqon doono mid isbeddel ee ku keeni karaa geedi socodka doorashooyinka dalka ka dhacaya. Waxaana sidoo kale beesha caalamka warqadan ka soo baxday ay jawaab u ahayd warqad saacado ka hor ay beesha caalamka u gudbiyeen xubnaha mucaaradka ee midowda murashaxiinta, kuwaas oo iyagu walaac kaga muujinayay arrimaha doorashooyinka iyo hanaanka xukuumadda Soomaaliya ay ku bilaabayso doorashada. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug waxaa ka taagan xaalad dagaal kadib markii murashaxiin kursi baarlamaan u sharaxaan ay hub iyo gaadiid dagaal ku soo bandhigeen magaaladaasi. Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug ayaa laga dareemay diyaargarow nuuc cusub ah oo ay wadaan murashaxiin u tartamaya kursi ka mid a golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya oo halkaasi laga soo doorto, iyadoo doorashada dadban ee Soomaaliya 2021 weli la isku haysto ayaa kursiga ku astaysan Hoob 147 waxaa ku loolamaya Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo horey ugu fadhiyey ee kursigan iyo murashaxa uu wato madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo oo hadda ah guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir ee dhinaca siyaasadda iyo amniga.
Xildhibaan Mahad Salaad ayaa ilo ku sugan Dhuusamareeb waxa ay sheegeen inuu magaalada ku diyaarsaday gaadiid iyo hub ay ka mid yihiin laba baabuur oo kuwa dagaalka ah, iyadoo ujeedku yahay ka hortagga doorasho boob ah oo madaxtooyada Soomaaliya wadato haddii la isku dayo in laga qabto halkaasi. Dhinaca kale, waxaa la soo wariyey in guddoomiye ku-xigeenka siyaasadda iyo amniga gobolka Banaadir, Caliyare Cali, uu isna magaalada Dhuusamareeb geeyey afar gawaarida laangaruusalka ah iyo qoryihii tiknikada dagaalka oo lagu xiri lahaa oo ay weheliyaan qoryaha markaasi ee boobayaasha culus. Wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya, Cusmaan Dubbe, ayaa laga soo xigtay in kursiga xildhibaan ay ku loolamayaan Mahad Salaad iyo markaasi Caliyare iyo Cabdinaasir Geelle uu noqon doono mid si weyn loogu hardamo, isagoo aan faahfaahin ee markaasi arrintaasi ka bixin amaba hardankaasi. Kursiga Hoob 147 ayaa ka mid ah tobannaan kursi oo si weyn loogu loolamayo sanadkan, iyadoo siyaasiyiin markaasi kala duwan oo la kala safan madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheikh iyo madaxweynaha xilka uu ka dhammaanayo ee Farmaajo ay ku hardamayaan. Laakiin waxaa tartan cusub markaasi ah in murashaxiinta qaarkood ay isku hub urursanayaan. Geesta kalena ee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa muujiyey inuusan raalli ka ahayn kala dirista rugta ganacsiga Soomaaliya oo horey wasiirka ganacsiga uu u sheegay inuu kala diray. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa xafiiskiisa kulan kula yeeshay warbaahinta madaxa bannaan, iyadoo agaasimayaasha warbaahinta ay su'aalo ka weydiiyeen xaaladda dalka. Ayaa xubnihii halkaasi joogay u sheegay in guddigaas aan la kala dirin, islamarkaana ay saxan yihiin amaba ay saxayaan qaladaadkii dhacay ka xukuumad ahaan. "Rugta ganacsiga lama kala dirin, waan saxaynaa warqaddii ka soo baxday wasiirka," ayuu yidhi ra-iisul wasaare Rooble oo u sheegay wariyaasha mar su'aalo laga weydiiyey tallaabadii ay qaaday wasaaradda ganacsiga, gaar ahaan wasiirka. Agaasimaha ee markaasi agaasimayaasha qaar ayaa sidoo kale weydiiyey ra-iisul wasaaraha arrimo kale oo ay ka mid yihiin doorashada dalka ka dhacaysa iyo doorka saxaafadda iyo arrimaha mucaaradka saluugsan yihiin iyo xaaladaha guud ee doorashooyinka. Hadalka ra-iisul wasaaraha ayaa imaanaya iyadoo dhowaan wasiirka ganacsiga uu sheegay inuu kala diray rugta ganacsiga iyo warshadaha, balse dadaalla socday ayaa la rumaysan yahay in la doonayo in arrintaasi looga laabto. Dhinaca kale, madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble ayaa kulamo la lahaa toddobaadyadii lasoo dhaafay hoggaanka sare ee rugta ganacsiga si loo xalliyo tabashooyin la xiriira arrintaasi. Rugta ganacsiga ayaa muddo xiriir dhow la lahayd dowladda, waxa ayna ka wada shaqeeyeen arrimaha canshuuraha, dayn cafinta iyo kobaca dhaqaale ee dalka oo iminka markaasi maraya meel wanaagsan. Geesta kalena, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji oo weheliyo taliya ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa ay kulan la qaateen saraakiil ka tirsan markaasi taliska ciidamada Maraykanka ee Soomaaliya. Labada dhinac ayaa waxay ka wada hadleen sidii dowladda Maraykanka u xoojin lahayd tababarada ay siiso ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kumaandooska Danab, iyo dardargelinta dagaalada loogu soo horjeedo waxa loogu yeedho argagixisada. Ciidamada Maraykanka ee jooga Soomaaliya ayaa sanadkii lasoo dhaafay weeraradii ugu badnaa ku qaaday ee xoogaga Al-Shabaab, iyagoo taageeraya ciidamada xoogga dalka, waxaana weeraradaasi lagu dilay xubno badan oo ka tirsanaa kooxdaas. Madaxweynaha mudaxeleedkiisu uu gabagabada yahay ee Maraykanka Trump ayaa dhowaan amar ku bixiyey ee qorshe ciidamada Maraykanka looga saarayo Soomaaliya kahor inta uusan xilka ka degin. Warka Trump ayaynu ku soo xiraynaa warkeena subaxe. Waxa uu digniin adag ka bixiyey Trump, waa madaxweyne waqtiga uu ka dhammaanaya Maraykanka, ee xilka xayuubinta isaga markaasi lala damacsan yahay. Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in khudbaddii uu jeediyey isbuucii lasoo dhaafay ka hor rabshadihii ee Capitol ka dhacay ee sababay dhimashada iyo dhaawaca ay ahayd mid uu ku saxnaa. Master Trump ayaa xilligaas taageerayaashiisa ka dalbaday in ay mudaharaad ku aadaan xarunta golaha wakiilada ee Koongareeska, kaas oo isku bedelay mid rabshado watay oo sababay dhimasho iyo dhaawac. Sidoo kale waxa uu wax foolxun ku tilmaamay dadaaladii ay siyaasiyiinta dimuqraadiga ee Koongareeska ugu jiraan in xilka qaadis lagu sameeyo madaxweynaha, maadaama uu qalalaase kiciyey. Waxa uu Trump ka digay arrintaasi, waxa uuna sheegay inay sababi karto caro aad u xoog badan iyo kacdoon cusub oo ay samayn doonaan taageerayaashiisa, sida markaasi isagu uu hadalka u dhigay.